Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidaa website-kii la odhan jiray IB Web. Marka waxaan doonayaa dhallinyaradan fahansanayn website-kan inay si wanaagsan ay u fahmaan. Haddii muuqaalkan aad daawato, website-ka gebi ahaanba waad fahmaysaa, sababtoo ah muuqaalkan waa mid dhammaystiran, waana bilow ilaa dhammaad, waqti badana wuu igaga soo baxay. Marka muuqaalkan si degan u daawo bilow ilaa dhammaad. Saaxiibayaal, website-kan IB Web waynagii dee muuqaalo hore ka sameynay, waad ogeydeen qaabka loo isticmaalo, qaabka lacagta looga sameeyo iyo inagoo lacagtii la baxaynaba, waynagii muuqaalo hore ka sameynay. Haddaba saaxiibayaal, website-kii IB Web update cusub ayaa loo sameeyey oo qaabkii hore uu ka duwan yahay, oo update cusub ayaa loo sameeyey. Saaxiibayaal, waqtigii hore website-kan lacagtaynu ka samayno waxaynu kula bixi jirnay Perfect Money, balse nasiib xumo waa tii Perfect Money wadamo badan laga xidhay. Markii dambena waxaynu u wareegnay Payeer, oo lacagtaynu website-kan ka samayno Payeer ayaynu kula bixi jirnay, balse nasiib xumo Payeerna waa tii cunaqabateyn ku dhacday. Marka saaxiibayaal, dhalinyaro badan ayaa ka niyad jabtay website-kan markii Payeer la xidhay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaad ku baran doontaan website-ka markaad lacagta ka samaysaan qaabka ugu fudud ee lacagta aad kula bixi kartaan. Lacagtana waxaad kula baxaysaa Binance-gaaga ama waxaad kula baxaysaa Trust Wallet-kaaga ayaad kula baxaysaa. Marka muuqaalkan waxaan idinku dhex tusi doonaa sida Trust Wallet-kaaga aad lacagta kula baxayso website-kan. Qof walbo inaga mid ah waxa uu leeyahay ama uu samaystay Trust Wallet. Marka muuqaalkan dhexdiisa ayaan kugu tusi doonaa qaabka Trust Wallet-kaaga aad ugu xidhaysid. Haddaba website-kan waxaad ku xidhaysaa addresska USDT oo weliba networkeedu yahay BEP20. Sidoo kale waxaad ku xidhaysaa addresska TON. Qaabkaad ugu xidhaysana muuqaalkan dhexdiisa ayaan kugu tusi doonaa. Website-kan wuxuu shaqaynayay sanado badan oo dad badan ayaa website-kan lacaga ka sameeya. Adiguna ka mid noqo dadka mar walba ka faa'iidaysta website-kan. Linkiga saxda ah ee website-kan waxaan kuu soo dhigayaa qaybta hoose ee muuqaalka ee description-ka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena ayaan kuu soo dhigayaa. Muuqaalka dhexdiisana waxaad ku baran doontaa qaabka saxda ah ee website-ka la iskaga diiwaangeliyo. Website-kana waxaa loo sameeyey update cusub ayaa loo sameeyey. Marka muuqaalkan dhexdiisa ayaad ku arki doontaa. Haddaba saaxiibayaal, ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo. Dhalinyarada ay dhaafeen muuqaaladii xiisaha badnaa ee aynu soo dhignay, muuqaaladii oo dhammaystiran waxay ka helayaan qaybta playlistiga ee channelkeena. Markaad soo gasho YouTube channelkeena Samee Lacag, waxaad tegaysaa qaybta playlistiga. Markaad tagtana muuqaaladii oo dhammaystiran ayaad halkaa ka helaysaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Telegram channelkeena saaxiibayaal waxaynu soo dhignaa wax walba oo cusub. Linkiga saxda ah ee Telegram channelkeena waxa uu yaalaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka. Kusoo biir Telegram channelkeena si aad wax walba cusub ula socotid. Saaxiibayaal, muuqaalkan waqti badan ayaa igaga soo baxay. Markaa muuqaalkan like-ta saara oo 1000 like gaadhsiiya saaxiibayaal, saaxiibadiina usii share gareeya. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiibayaal, iminka waxaan ku jiraa website-kii IB Web ayaan ku jiraa. Waxaan idin tusayaa qaabka saxda ah ee la iskaga diiwaangeliyo website-ka ayaan idin tusayaa. Markaa saaxiibayaal, qaabkan aan idiin sheegayo iskaga diiwaangeliya website-ka. Markaad ku dhufato linkigan kuu soo dhigay, markaad ku dhufato halkan ayuu ku keenayaa. Markuu halkan ku keeno, halkaas sare ayaad ku dhufanaysaa ee isdiiwaangelinta, halkaas sare aan kuu calaamadeeyey ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato halkan ayuu kuu soo saarayaa. Haddaba halkan waa meesha ugu muhiimsan ee website-ka aad iskaga diiwaangelinayso. Markuu halkan kuu soo saaro, halkan waxaad ku aragtaa laba qoraal ayaad ku aragtaa. Labadan qoraal waxay leeyihiin ay ku leeyihiin website-kan aad iska diiwaangelinayso, qorshaha aad iskaga diiwaangelinayso muxuu yahay? Ma inaad lacag ka samayso, mise waxaad doonaysaa in baraha bulshadaada aad ku xayeysiisato oo baraha bulshadaada follow badan ama subscribe badan lagu siiyo oo aad lacag bixiso, mise waxaad doonaysaa inaad adigu lacag aad ka samayso oo shaqooyinka aad qabato lacag ka samayso ayaad doonaysaa? Marka halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaasoo macnaheedu ay tahay waxaan doonayaa inaan shaqooyinka qabto oon anigu lacag ka sameeyo website-ka. Marka halkaasaad saxda saaraysaa, halkaan ku calaamadeeyey. Markaad halkaas saxda aad saarto, aan sida aan u saaray aad u saarto, halkan ay ku qoran tahay username, Waxaad gelinaysaa magacaaga iyo lambar yar oo isla socda, ama magacaaga iyo magaca aabaha oo isku dhegsan, sidan oo kale. Haddaan Maxamedna aan gaar u qoro, Wardina aan kala fogeeyo, aan space u dhexaysiiyo, waa khalad, sababtoo ah usernameka wuu isku dhegsan yahay. Weligaa username haddaad aragto wuu isku dhegsan yahay, waa magac isku dhegsan ama waa hal magac, ma fahanti? Marka iminka Maxamed Wardi oo kale waa inaan saa u qoraa, Maxamed Wardi waa inaan saa u qoraa, ama waa inaan, magaranaysaa, lambar aan raaciyaa Maxamed Wardi. Iminka Maxamed oo kale markaan qorayo waa inaan lambar raaciyaa, Maxamed 28 ama Maxamed 8, saasoo kale aad u gelinaysaa usernameka. Ama Maxamed oo kale markaad qorto ama magacaaga aad qorto, calaamadda spaceka ayaad u dhexaysiinaysaa, calaamadda yar. Kadibna Wardi oo kale markaan qoro waa caadi, saasoo kale waa caadi. Calaamadda yar spaceka haddaad u dhexaysiiso waa caadi, laakiin magaca waxaa lagaa doonayaa inaan sidaan kuu sheegay inaad u qorto ayaa lagaa doonayaa, sababtoo ah usernamku magaca kale uu ka duwan yahay. Markaad halka usernameka aad magacaaga geliso, halkan hoosena waxaad gelinaysaa Gmailkaaga. Halkan hoosena Gmailkaaga ayaad gelinaysaa. Gmailkaad doonaysid inaad ku samaysato website-ka ayaad gelinaysaa halkaas. Markaad halka Gmailka aad geliso, waxaad samaynaysaa, halkan ayaad usoo dhaadhacaysaa. Halkan password ay ku qoran tahay, halkan password ay ku qoran tahay, password cusub ayaad website-ka u samaysanaysaa. Passwordkaad u samaysanaysid ha iska ilaawin. Password aad garanayso u samayso, password aad garanayso ama aad kasayso u samayso. Haddaba passwordka markaad halkaa geliso, isla passwordkii halka aad gelisay ayaad halkan ku celinaysaa. Isla passwordkii halka aad gelisay ayaad halkan hoose ku celinaysaa, oo mar labaad ayaad ku celinaysaa isla passwordkii, oo waa la xaqiijinayaa. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaan ku qoro tijaabo tijaabo 22. Haddaba halkaa markaan ku qoro tijaabo 22, waxaa lagaa doonayaa inaad isla passwordkii halkaad ku qortay inaad halkan hoose ku celiso. Marka isla halkan hoose waxaan ku celinayaa isla passwordka halkaan ku qoray, waa tijaabo 22. Marka passwordkii halkaa aad gelisay ayaad halkan hoose gelinaysaa. Marka labada password waa inay isku mid noqdaan, qoraalka, xarfaha, lambarada waa inay isku mid noqdaan. Marka waxaad ka dhigataa passwordka mid adag ka dhigo, magac iyo lambar isla socda ka dhigo, weliba 1234 iyo waxaa ka dhigan, waa lambar adag waa inaad ka dhigataa. Marka saaxiibayaal, waxaa muhiim ah, dhegeyso, waxaa muhiim ah passwordka halka aad gashanaysid inaad xasuusnaato, sababtoo ah passwordka halka aad gashanaysid hadhow website-ku ku weydiinaya. Hadhow markaad istiraado ku xidho USDT ama aad istiraado TON ku xidho, passwordkuu ku weydiinaya. Marka passwordka inaad xafido waa muhiim. Haddaba markaad iska diiwaan geliso oo aad halkaa usernameka aad geliso, halkan aad Gmailka geliso, passwordka halkan aad geliso, passwordka halkan aad geliso, mar labaad halkan aad geliso, kadib markaad intaa dhammayso halkan ayaad saxda saaraysaa. Halkan markaad saxda saarto kadib waxaad ku dhufanaysaa register now ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatana qaabkaas ayaad website-kii iskaga diiwaangelinaysaa. Markaad iskaga diiwaangeliso, wuxuu kugu dhahayaa code u dir buu kugu dhahayaa, oo verified ku samee Gmailkaad ku samaysatay, isagaa kuusoo dhigaya. Markaa waad ku dhufanaysaa, verified baad ku samaynaysaa Gmailkii. Kadibna waxaad gelaysaa Gmailkii aad ku samaysatay website-ka ayaad gelaysaa, oo qeybta Gmailka ayaad ka gelaysaa. Dabeetana qolada website-ka iskale ayaa fariin kuusoo dhigaysa. Fariinta ay kuusoo dhigeen linkiga la socda ayaad ku dhufanaysaa, kadibna sidaas ayaad akoonkaaga active uga dhigaysaa. Marka saaxiibayaal, qaabkaas ayaad iskaga diiwaangelinaysaa website-ka. Marka waad fahanteen ayaan rajeynayaa. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa update-ka lagu sameeyey website-ka. Runtii website-kan update weyn baa lagu sameeyey, waxyaalo badan baa laga bedelay, oo akoomo qaar oo lacagta lagula bixi karo ayaa lagu soo daray xataa. Marka 2026-ka update fiican ayay u sameeyeen. Iminka saaxiibayaal, balancegayga haddaan halkaa ka tuso, saddexdaa dhibcood haddaan taabto, balancegayga halka waxaad ku aragtaa inay igu jirto 46 senti. Marka balancegaaga halkaa sare ayaad ka fiirinaysaa, waad ka eegeysaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu ku dhufanaynaa dhanka ugu sareeya ee dhanka bidixiga, saddexdaa liida isdul saaran. Markaynu ku dhufano halkan ayuuna keenayaa. Kadibna halkan ayaynu ku dhufanaynaa oo halkan ayaynu furaynaa. Markaynu furno halkan ayuu inoo soo saarayaa. Marka meeshan waa meeshii shaqooyinka laga qabanayay. Qaybtan ay ku qoran tahay social tasks waa shaqooyinkii, ma garanaysaa, baraha bulshada aad followda saaraysay ee website-ka lacagta aad ku qaadanaysay weeye. Qaybtan ay ku qoran tahay VIP taskisna waxaa lasoo dhigaa shaqooyinka sentiyada badan lagu qaadanayo. Markaa shaqooyinkan VIP tasks mar walba lama soo dhigo, mararka qaar ayaa lasoo dhigaa, marmar iyo dhif ayaa lasoo dhigaa, waana shaqooyinka sentiyada badan lagu qaato. Halkan ay ku qoran tahay mailbox waxaa lasoo dhigaa fariimo aad akhrinayso, kadibna aad lacag ku qaadanaysid. Saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka qaybtan mailbox lacagta looga sameeyo.
Iminka fariin ayaa ii taalla mailbox oo waad aragtaa, waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, fariintii ayaa ii soo baxaysa, message-kii ii yaalay ee la akhrinayay waan kusii dhufanayaa. Markaan kusii dhufto, halkan ayuu ii soo saarayaa. Kadibna qaybta ugu muhiimsan waa halkan. Waxaan ku dhufanayaa halkaa confirm ay ku qoran tahay halkaa hoose. Markaan ku dhufto, halkaa yare sare wareegaysa ayaan sugayaa intay dhammaanayso. Halkaa yare sare wareegaysa intay dhammaanayso ayaan sugayaa. Kadib markay halkaasu sidaa u dhammaato, qaybtan ayuu ii soo saarayaa. Halkaa hoose waxaa kaaga muuqda tiro socota kaaga muuqda, 20 second oo halkaa hoose socda ayaa kaaga muuqda. 20-kaas second intay dhammaanayaan ayaad sugaysaa. Markay 20-kaas second ay sidaa u dhammaadaan, halkan sawiraan ayuu kuu soo saarayaa. Markaa sawiraanta khaanada ku jira ee halkan uu kugu soo saaray, sawirka halkan goonida ah ka u eeg ayaa taabanaysaa. Sawirkan goonida ah kay isku eeg yihiin ee khaanada ku jira ayaa taabanaysaa. Markaad taabato kadib, halka yar baa wareegaysaa oo sidaas ayaad lacagta ku qaadanaysaa. Halkaa ay ku qoran tahay referrals waa meesha linkigaaga aad kasoo copy garaysanayso. Halkaasaad gelaysaa, linkigaaga soo copy garaysanaysaa, saaxiibada ayaad u diraysaa. Marka saaxiibada u dirto, lacag yar baa lagugu siinayaa. Lacag 1 senti ka yar ayaa lagugu siinayaa, 1 senti ka yar ayaa lagugu siinaya marka saaxiibada u dirto, oo website-kuna lacag fiican referralka kuma bixiyo. Qaybtan withdraw ay ku qoran tahayna waa qaybtii lacagta aad kula baxaysay weeye. Markaad shaqooyinka soo qabato, halka laga fiiriyo shaqooyinkii in laga aqbalay, in lagaa diiday, halkan weeye. Halkaasaad ku dhufanaysaa, halkay ku qoran tahay completed tasks, halkaasaad ku dhufanaysaa. Halkaa markaad ku dhufato, waxaad ka arkaysaa shaqooyinkaad qabatay ayaad arkaysaa. Saaxiibayaal, iminka shaqadan hoose waan qabtay oo waad aragtaan. Shaqadan iminka lacagtii waa laysiiyey oo waad aragtaan, lacagtii waa laysiiyey. Qaybtana wuxuu iga tusaya screenshotkii aan shaqada ka soo qaaday. Waxaynu dib ugu laabanaynaa qaybtii. Kadibna markaynu dib meeshii ugu laabano, waxaynu ku dhufanaynaa halkan withdraw ay ku qoran tahay. Qaybtan withdraw, saaxiibayaal, ee lacag la bixidda wax weyn baa laga bedelay, saaxiibayaal. Update fiican ayaa loo sameeyey oo wax weyn ayaa laga bedelay qaybtan lacag la bixidda, saaxiibayaal. Iminka waad aragtaan, qaybtan weliba way soo fududeeyeenoo dee sidan baa labada la qaatay. Sidii hore markii hore ay ahayd iyo sidan baa la qaatay, saaxiibayaal. Marka qaybtan way soo habeeyeen. Iminka halkaas sare waxaad gelinaysaa lacagtaad haysato ee markaa kuugu jirta website-ka. Haddaad doonayso lacagta website-ka aad ka samayso oo dhan inaad la baxdo, halkan baad taabanaysaa, halkan ay ku qoran tahay max amount. Marka taabato, qiimihii aad haysato oo dhan baa halkaa soo gelaya. Haddaba lacagta markaad halkaa geliso, addresskii lacagta aad ku dirsan lahayd ayaa halkan hoose kuusoo baxaya. Addresskii aad kusoo xidhay website-ka ee lacagta aad ku dirsan lahayd ayaa halkan kugu soo baxaya. Marka anigu waxaan kusoo xidhay Ton coin ayaan ku xidhay iyo waxaan ku xidhay USDT BEP20 ayaan ku xidhay. Waad aragtaan, labadaa coin baan ku xidhay oon lacagta kula bixi karaa. Marka labadan coin aan ku xidhay waa Ton iyo USDT oo weliba networkeedu yahay BEP20. Haddaba labadan coin qaabkaad u save garaysanayso waan ku tusi doonaa, hayga degdegin. Waxaad tegaysaa Trust Walletkaaga, kadibna Trust Walletkaaga ayaad kaga soo xidhanaysaa halkan. Marka waan ku tusayaa, hayga degdegin. Saaxiibayaal, marka halka lacagta aad gelisaan, kadibna coinkii aad kusoo xidhay ayaad sidaa u taabanaysaa, halkan buu kuu soo saarayaa. Iminka waxaynu taabanaynaa Ton coin. Saaxiibayaal, iminka waad aragtaan, markaynu ku dhufanay akoonkii aynu hoos usoo daadegnay, halkan hoose wuxuu inaga tusayaa lacagta la jaranayo oo fee ahaan loo jaranayo iyo intayna soo gaadhaysaa. Marka halkan wuxuu inoo xisaabinayaa Ton bayuu inoo xisaabinaya, lacagta Ton ayuu inoo xisaabinayaa. Waxaa feena laka goosanayaa Ton 0.2 oo lacagta Ton ah. Waxay u dhigantaa adigu 29 senti meelahaasay u dhigantaa, 30 senti, maadaama lacagtii Tontu ay hoos u dhacday intaasay u dhigantaa. Marka waxay u dhigantaa adigu 29 senti ilaa 30 senti bay u dhigantaa oo Ton ah. Marka waxayna soo gaadhaya 0.09 oo Ton ah, lacagta Tonta weeye ayayna soo gaadhaya. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan withdraw ay ku qoran tahay, kadibna lacagtii Tontu way kuu baxaysaa oo Tontaada ay kugu dhacaysaa. Kadibna lacagaha dirsatay halkan hoose ayaad kala soconaysaa, wixii transactions ah lacagaad la baxday halkan hoose ayaad hadhow kala soconaysaa. Sidoo kale markaad doonaysid inaad USDT kula baxdo oo aad dee laba coin aad kusoo xidhatay akoonkaaga IB Web, iminka haddaan ku dhufto USDT, waad aragtaan USDT, saaxiibayaal, feega lagaa jaranayo halkan hoose haddaynu fiirino, feega lagaa jaranayo waa 50 senti. Lacagtaad dirsanayso ama $10 ama $5 ha noqoto ama $1 ama $2 ha noqotee, feega lagaa jaranayo waa 50 senti. Marka USDT BEP20 markaad lacagta kula baxayso, feega lagaa jaranayo waa 50 senti. Marka waxa ugu jaban waa Ton weeye, oo Ton iyada de waa 30 senti meelaha weeye, 29 senti meelahaas lagaa goosanaya Ton. Halka waad ila fahanteen, saaxiibayaal.
Halkan ay ku qoran tahay add wallet waa meeshii aad walletkaaga kaga soo darsan lahayd ayuu ku tusayaa. Meeshii aad kaga soo xidhan lahayd Ton coin ama USDT aad kaga soo xidhan lahayd ayuu ku tusayaa. Markaa saaxiibayaal, fudayd ayay kasoo dhigeen qaabka akoonkaaga aad ugu xidhanaysid IB Web. Marka halkan add wallet haddaynu ku dhufano, wuxuu inala tegayaa meeshii lagaga soo xidhayey ama aad kaga soo xidhaysay akoonkaaga, aad kusoo daraysay akoonkaaga lacagtaad kula baxaysid. Marka berigii hore halkan baa laga geli jiray. Halkan iminka qaybtan saddexdaas haddaan taabto, halkaas sare ee saddexda liid aan ku dhufto, halkan ay ku qoran tahay account settings ay ku qoran tahay haddaan ku dhufto, marka hore halkan ayaa laga geli jiray saaxiibayaal. Kadibna halkan ayaa lagu dhufan jiray. Marka halkan lagu dhufto, halkan baa akoonka lagaga soo dari jiray. Markaynu saaxiibayaal hoos u soo daadegno, halkan waxaa ka soo baxaya akoomo badan oo aad ku xidhan karto si aad lacagta ula baxdo website-ka. Marka hoos baynu yara soconaynaa. Markaynu hoos u socono saaxiibayaal, Mastercard-ka aad arkaysaan, Mastercard-kan Soomaaliya maaha, waa Mastercard u khaas ah xagga Ruushka, maadaama Ruushka laga leeyahay website-kan. Marka waa Mastercard xagga u khaas ah. Marka saaxiibayaal, hoos ayaynu u soconaynaa. Iminka cryptoha waad aragtaan, cryptoha waad aragtaan, intaasoo coin ayaa ku jira. Marka intaasoo coin muhiim maaha, way kala fee badan yihiin. Waxa ugu fee jaban USDT BEP20, way igu xidhan tahay, waad aragtaan, waan kusoo xidhay. USDT BEP20 ayaa ugu fee jaban, way igu xidhan tahay. Sidoo kale TON ayaa iyaduna ugu fee jaban, way igu xidhan tahay TON-tuna, waad aragtaan, waan kusoo xidhay oo way igu xidhan tahay. Markaad TON kusoo xidho, meeshan memo ay ku qoran tahay waa optional, oo memadii TON-ta waad gelin kartaa, waana iska dayn kartaa, waa optional weeye. Marka qaabka lagu soo xidhanayo ayaan idin tusayaa. Horta ugu horreyn saaxiibayaal, waxaynu tegaynaa Trust Walletkeena ayaynu tegaynaa. Adiguna Trust Walletkaaga ayaad gelaysaa ama Binance-gaaga, kolba walletkaad isticmaasho ee cryptoha ah ayaad gelaysaa. Marka saaxiibayaal, iminka Trust Walletkeena ayaynu gelaynaa oo aynu soo kicinaa saaxiibayaal. Passwordka Trust Walletkeena aynu ku xidhnay ayaynu ka furaynaa. Kadibna saaxiibayaal, gudaha ayaynu soo gelaynaa. Haddaba si wanaagsan ii fahan. Marka Trust Walletkaaga aad soo gasho, hoos baad u yara soconaysaa. Markaad hoos yara socoto, halkan ayaad imanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay manage crypto ayaad ku dhufanaysaa, halkaas halkan kuu calaamadeeyey. Haddaba sidaas ayaad u taabanaysaa, waad ku dhufanaysaa. Kadibna halkan ayuu ku keenayaa. Si wanaagsan ii fahan. Markuu halkan ku keeno, waxaa lagaa doonayaa halkan inaad ka doorato coinka USDT, weliba networkeedu yahay BEP20 inaad ka doorato lagaa doonayaa, iyo coinka TON inaad labadaba ka doorato ayaa lagaa doonayaa. Kadib halkaas sare searchinta ayaad ku dhufanaysaa, searchintaa sare ayaad ku dhufanaysaa. Markaad searchinta ku dhufato, waxaad ku qoraysaa TON ayaad ku qoraysaa TON. Markaad halkaas sare TON aad ku qorto, TON baa kuu soo baxaysa. TON coin taa ugu sareysa weeye, ha iska khaldin, waa TON taa ugu sareysa weeye. Kuwan kale ha dooran, iska ilaali, TON taa ugu sareysa weeye. Marka saxda ayaad saaraysaa, optionkaa yar ayaad furaysaa oo saxda ayaad saaraysaa. Markaad saxda saarto, haddana waxaad ku qoraysaa USDT. Halkaas sare markaad USDT aad ku qorto, halkan waxaa lagaa doonayaa inaad ka doorato USDT networkeedu yahay BEP20 inaad ka doorato ayaa lagaa doonayaa. Tii aan anigu kusoo xidhay oo kale inaad ka doorato ayaa lagaa doonayaa. Marka USDT BEP20 waa tan weeye, tan weeye, soo ma aragtid? USDT BNB Smart Chain ay ku qoran tahay weeye, soo ma aragtid? Tan weeye. Taasaad saxda saaraysaa, waad furaysaa. Markaad saxda saarto, taa kuu muuqata weeye, ha iska khaldin, kuwan kale ha ku khaldin, taa kuu muuqata weeye, taa ay ku qoran tahay USDT BNB Smart Chain ay ku qoran tahay weeye. Kadib dib baad uga soo laabanaysaa, hal mar baad taabanaysaa. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay manage crypto ayaad ku dhufanaysaa. Marka labadii coin iminka waynu soo furanay oo saxdii ayaynu saaranay oo waad aragtaan. Kadib dib baynu uga laabanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, coinkii markaynu saxda soo saarnay oo aynu soo furanay, waxaa la doonayaa inuu halkan inoo soo galo coinku, inuu halkan coinku inoo soo galo ayaa la doonayaa. Marka saaxiibayaal, iminka wuu inaga qarsoomay. Markuu sidan kaaga qarsoon yahay oo coinkii aad saxda soo saartay aanu halkan kaaga muuqan, waxaad samaynaysaa, si wanaagsan ii fahan, waxaad samaynaysaa optionkaasaad ku dhufanaysaa, optionkaa kuu muuqda ayaad ku dhufanaysaa, optionkaa kaasaad ku dhufanaysaa. Markaad sidaa ugu dhufatid, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Marka coinkii aynu saxda soo saarnay, aynu soo dooranay, wuu inaga qarsoon yahay. Kadib halkan baynu furaynaa halkan. Haddaba saynu u furno, halkan ayaynu tickta ka qaadaynaa, halkan baad tickta ka qaadaynaa, hal mar baynu taabanaynaa. Marka tickta waad ka qaadaysaa, waad xidhaysaa. Marka hore way furan tahay, adigu waad xidhaysaa markaa. Kadib dib baad uga laabanaysaa. Coinkii halkaas hoose ayuu inoo yimi, maaragta? Wixii coin aynu soo dooranay oo dhan Halkan hoose ayuu inoo yimi, maaragta? Waa kaa. Markii hore wuu qarsoonaa, markaa qaabkan kuu sheegay usoo furaysaa. Waad aragtaa, saaxiibayaal. Haddaba markaad doonaysid USDT BEP20 inaad addresskeeda aad copy garaysato, markaad horta halkan keento USDT BEP20, waad ku dhufanaysaa. Waa taas, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Markuu halkan ku keeno, waxaad kusoo dhufanaysaa halkaa receive ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaa lagaa doonayaa USDT BEP20 inaad addresskeeda aad copy garaysato. Marka halkaa receive ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, kadibna addresska ayaad copy garaysanaysaa. Haddaba halkaa copy ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku laabanaysaa website-kii IB Web. Markaad website-ka IB Web aad ku laabato, yaad timaado meeshii akoonada lagaga soo darayey. Haddaba markaad hoos u socoto, waxaad imanaysaa halkaa USDT BEP20 ayaad imanaysaa halkaas. Aniga iminka wuu igu xidhan yahay, waad aragtaa. Marka adigu halkaasaad imanaysaa. Marka halkan hoosaad imanaysaa. Markaad halkan hoose timaado, addresskaagii ayaad ku paste garaynaysaa, addresskii aad soo copy garaysatay. Iminka tan sare haddaan ku tusaaleeyo, saasaad u taabanaysaa, halkaa maran ayaad taabanaysaa, kadibna addresskii aad sidatay ayaad ku paste garaynaysaa. Markaad ku paste garayso addresskii oo sidaas oo kale aad ugu paste garayso, hoos baad yar soconaysaa, kadib passwordkii aad u samaysatay website-ka ayaad halkaa gelinaysaa, kadibna save baad taabanaysaa. Marka passwordkii aad u samaysatay website-ka ayaad halkaa gelinaysaa, save baad taabanaysaa, kadibna coinkii USDT BEP20 saasaad ugu save garaysay. Kadibna 2 maalin kadib shirkaddu way kusoo aqbalaysaa oo way kuu save garaynaysaa oo checking bay ku samaynaysaa addresskaad meesha gelisay inuu sax yahay iyo in kale. Marka 2 cisho kadib way kuu fasaxayaan. 2 cisho kadib markay kuu soo fasaxaan USDT BEP20, ay kugu soo daraan qaybtan akoonada, waxaad samaynaysaa haddana TON baad ku darsanaysaa, TON ayaad ku darsanaysaa. Adigu labadaa kaad doonaysa waad horeysiin kartaa. USDT BEP20 waad horeysiin kartaa oo marka ugu horeysa waad gashan kartaa. TONna waad horeysiisan kartaa oo marka ugu horeysa waad gashan kartaa. Marka waa adigu saad jeceshay weeye. Markaad horta labada akoon hal mar ha ku xidhin, hal mar ha ku wada xidhin, hal mar ha ku wada xidhin. Marka hore akoonka ugu horreeya markaad ku xidho, shirkaddu kuusoo aqbasho, kadib akoonka labaad ku xidho. Marka saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa TON. Dib baynu ugu laabanaynaa Trust Walletkeena. Markaynu, saaxiibayaal, dib ugu laabano, waxaynu ku dhufanaynaa, waynu tegaynaa halkii ayaynu ku laabanaynaa. Markaynu halkii ku laabano, halkaa TONta ayaynu ku dhufanaynaa. TONta markaynu TONta ku dhufanno, iyadana waxaynu kusoo dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay receive ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, kadibna halka copy ay ku qoran tahay ayaynu kusoo dhufanaynaa, waa addresskii TONtiina ayaynu copy garaysanaynaa. Kadib waxaynu ku laabanaynaa website-ka IB Web. Markaynu ku laabano, saaxiibayaal, qaybtii akoonada lagu xidhay aad timaado, halkan ayaad imanaysaa, halkan ay ku qoran tahay TON ayaad ku imanaysaa. Kadibna halkaa TONta ayaad addresskii ku paste garaynaysaa. Halkaas ayaad taabanaysaa, waad ku paste garaynaysaa. Markaad addresskii aad soo copy garaysatay ee TON ee halka aad ku paste garayso, kadib hoos baad yara soconaysaa, passwordkii aad akoonka u samaysatay IB Web ayaad halka gelinaysaa, kadibna save ayaad taabanaysaa. Marka qaabkaasaad ugu xidhanaysaa USDT BEP20 iyo sidoo kale TON. Qaabkan kuu tilmaamay ayaad ugu xidhanaysaa. Saaxiibayaal, qaybta withdrawga markaad kusoo dartaan akoonkiina ama USDT addresskeeda aad kusoo dartaan, qaabkaan idii tusay aad ugu soo dartaan, halkaa sare fariin baa idiin imanaysaa. Halkaa qoraalka aan idinku soo qoray fariin baa idiin imanaysaa, fariintaas oo kuu sheegaysa inaad akoonkaad ku dartay in la xaqiijin doono oo checking lagu samayn doono in muddo ah. Marka halkaa fariintu ay kuu soo dhiganto, halka ka sareysa option ayaa soo dhigmi doona. Optionka waxaa ku qoran verified code ayaa ku qoran. Marka optionka verified code ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, fariin ayaa loo dirayaa Gmailkaad ku samaysatay akoonkaaga IB Web ayaa fariin loo dirayaa. Markaad Gmailkii baad gelaysaa. Gmailkii markaad gasho, fariintuu kuu soo diray IB Web ayaad gelaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meesha verified ay ku qoran tahay ama linkiga uu markaa kuu soo dhigayo. Markaad ku dhufatana, waxaad arkaysaa meel ay ku qoran tahay activate. Marka meesha activate ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa oo waad active garaynaysaa akoonkaaga. Markaa sidaas ayaad akoonkaaga u active garaysay. Markaad active garaysana, waxay kuu sheegi doonaan in checking la marsiin doono addresska ama akoonkaad ku dartay qaybta withdrawga, kadibna lagu soo fasixi doono. Marka 2 maalmood kadib ama 3 maalmood kadib ayaa lagu soo fasaxayaa, kadibna si toosa ayaad lacagtaad ka samayso website-kan ula baxaysaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, meeshii inagoo ku jirna oo aanan ka bixin, haddaynu ku dhufanno halkan settingska, haddaynu ku dhufanno qaybtan settingska, waxaa kuu soo dhigmaya shaqooyinkaad qabanayso ee website-kan uu kuu soo dhigo. Markaa shaqooyinka kugu adkaada ee aad qaban kari weydo, halkan baad ka xidhaysaa. Halkan Muuqaalkeeni hore aynu ka samaynayna waan ku sheegay. Markaa saaxiibayaal, shaqooyinkeedu ku adkaada halkan baad ka xidhaysaan, halkan baad ka xidhaysaan. Iminka shaqadan TikTokta oo kale, TikTokta waad aragtaa shaqooyinka TikTokta laguu soo dhigayo, lagu leeyahay fiideoga daawo, fiideoga followda saar, fiideoga like-ta saar. Shaqooyinku waa TikTokta ee website-kan uu ku siinayo ee aad ka shaqaysanayso. Shaqooyinkaas hadday kugu adkaadaan ama shaqooyinka aanad doonayn, halkan baad saxda ka qaadaysaa, halkan saxda ayaad ka qaadaysaa. Halkan markaad saxda ka qaaddo, shaqadaas way kaa xidhan tahay. Shaqadaas saxda ka qaaday. Markaad shaqada saxda ka qaaddo, hoos baad u soconaysaa. Markaad hoos u socoto, u socoto, u socoto, halkaas save baad taabanaysaa. Halkaas save ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Kadibna shaqadii saasaad iskaga xidhaysaa. Haddii markaa ay shaqo kaa xidhan tahay, sidoo kale shaqada TikTok oo kale hadday kaa xidhan tahay, saxda saa u saaraysaa. Markaad saxda saarto oo dhammaanaad saxda saarto, aad arkayso shaqooyinkii halkaasaad ka arkaysaa. Markaad saxda saarto, hoos baad u soconaysaa, halka ugu hooseysa tegaysaa. Halka ugu hooseysa markaad tagto, save ayaad taabanaysaa oo shaqadaas sidaas ayaad ku furanaysaa. Marka waxaan oo dhan waa shaqooyin. Marka shaqooyinka kugu adkaada waad iska xidhaysaa. Shaqooyinka website-kan uu kuu soo dhigayo qaar baa Ruushka ka shaqeeya, applicationo Ruushka ka shaqeeya qaar baa ah. Marka waad iska xidhaysaa. Iminka shaqadan sare oo kale waan iska xidhay oo saxdii waan ka qaaday. Waad aragtaa, shaqooyinka qaar baad iska xidhaysaa oo saxda aad ka qaadaysaa wixii kugu adkaada weeye. Markaa saaxiibayaal, halkaa waxaad ka xidhaysaan shaqooyinka idinku adkaada. Haddaba saaxiibayaal, inagoo meeshii ku jirna ayaan idin tusayaa meel kale oo muhiim ah. Waxaad tegaysaa halka profile-ka, halka iconka profile-ku saaran kuu calaamadeeyey, halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka halkaa ku dhufato, wuxuu ku keenayaa profile-kaaga ayuu ku keenayaa oo Gmail-kaad ku samaysatay ayuu ku tusayaa. Sidoo kale wuxuu ku tusayaa magacii aad ku samaysatay. Marka halkaas haddii da'daada aanad gelin, da'daada ayaad gelinaysaa halkaa. Inta sane aad jirto ayaad halkaa gelinaysaa. Halkana Gmail-kii ayuu kaa tusayaa. Hoos ayaad usoo daadegaysaa. Markaad hoos usoo daadegto, halkan wuxuu kaa tusayaa meeshii aad passwordka ka bedelan lahayd. Haddii aad doonayso passwordka aad u samaysatay website-ka inaad bedesho, halkan ayaad ka bedelaysaa. Passwordkii cusba aad samaysanaysay ayaad halkan gelinaysaa, isla passwordkii cusba ayaad halkan ku celinaysaa. Passwordkii cusba aad halkaa gelisay markaad halkan ku celiso, kadib hoos baad u daadegaysaa. Markaad hoos u daadegto, waxaad gelinaysaa halkaa wuxuu kugu soo saarayaa, halkaa hoose wuxuu kuu soo saarayaa, uu ku dhahayaa passwordkii hore geli. Marka passwordkii hore aad halkaa gelinaysaa, kadibna save baad taabanaysaa oo qaabkaas ayaad passwordka iskaga bedelaysaa. Sidoo kale halkan luuqadda inaad English ka dhigato weeye, oo English baad ka dhiganaysaa. Halkan lacagta waxaad ka dhiganaysaa dollar baad ka dhiganaysaa halkan lacagta. Marka qaabkaasaad iskaga saxaysaa profile-ka. Markaad qaabka profile-ka iskaga saxdo, haddaad doonaysid sawir waad saaran kartaa, sawir waad saaran kartaa. Haddaba intaa markaad soo dhamayso, halkan hoose wuxuu kugu dhahayaa waxaad gelisaa passwordkii aad u samaysatay website-ka geli ayuu kugu dhahayaa. Markaa passwordkii website-ka aad u samaysatay ayaad halkan gelinaysaa, kadibna save baad taabanaysaa. Markaa qaabkaas ayaad profile-ka u buubuuxsanaysaa, qaabkan kuu tilmaamay. Halkaa waad fahanteen ayaa rajeynayaa saaxiibayaal. Qaybta shaqada haddaynu ku dhufano saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, markaad soo gashaan qaybtan shaqooyinka aad qabanaysid ee lacagta aad ku qaadanaysid, waynu fahmaynaa, waynagii dee muuqaalo hore ka sameynay qaabka shaqooyinka loo qabanayo. Marka saaxiibayaal, shaqo walbaad qabanaysaan qoraalkaas ayaad akhrisanaysaan, qoraalkan hoose ayaad akhrisanaysaan. Haddaba saaxiibayaal, shaqadan ayaan si toosa u qabanayaa si aad idinkuna u fahantaan. Marka shaqadan iminka uu iisoo dhigay waa Snapchat aan follow soo dhahayo, kadibna aan screenshot ka soo qaadayo, aan usoo dirayo. Marka qoraalkan maad akhrisanaysaa, qoraalkan shaqo walba oo halkan soo dhigo qoraalkan maad akhrisanaysaa, qoraalkan ayaad hubinaysaa. Qoraalkan wuxuu kuugu sheegayaa qaabkaad shaqada u qabanayso ayuu kuugu sheegayaa. Marka qoraalka waa inaad iska hubisaa. Sidoo kale haddaad doonayso shaqadan inaad isdhaafiso oo shaqo kale kuu soo baxdo, haddaad doonayso, optionkaasaad ku dhufanaysaa. Optionkan kuu calaamadeynayo, optionka yar baad ku dhufanaysaa. Markaad optionka yar ku dhufato, shaqadan way ku dhaafaysaa, shaqo kale ayaa kuu soo baxaysaa. Marka saaxiibayaal, shaqadan ayaan iminka si toosa u qabanayaa. Linkigan ayaan ku dhufanayaa. Linkigan markaa ku dhufto, wuxuu ila soo gelayaa appkii Snapchat aan dee ka furtay Snapchatka ayuu ila soo gelayaa. Kadibna halkaa add ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Halkaasaan ku dhufanaya, halkaa add ay ku qoran tahay. Markaan halkaa add ay ku qoran tahay aan ku dhufto oo aan qofkii ku darsado, iminka waan ku darsaday qofkii, kadibna screenshot ayaan ka qaadayaa. Iminka screenshotka waan ka qaaday. Marka waxaan ku laabanayaa website-kii, dib baan uga laabanayaa oo website-kii ayaan dib ugu laabanayaa. Markaan website-kii dib ugu laabto, screenshotkii aan qaaday ayaan halkaas soo gelinaya. Halkaasaan ku dhufanaya, halkaas ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, halkaa upload file ay ku qoran tahay ayaan kusii dhufanayaa. Marka wuxuu ila soo gelayaa qaybtii photoska, sawiraantii mobilka igu jiray.
Marka screenshotkii aan qaaday imika aan ka qaaday Snapchatkii aan followda soo saaray, screenshotkii aan ka qaaday waa kaas, waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto halkan buu soo gelayaa, kadib wax yar ayuu iswareejinayaa. Kadibna saaxiibayaal, markaan screenshotka halkaan soo geliyo, wuxuu ii soo saarayaa confirm ayuu ii soo saarayaa. Confirm waad aragtaa. Marka wuxuu leeyahay xaqiiji buu leeyahay. Marka waan ku dhufanayaa halkan confirm ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Markaa saaxiibayaal, iminka shaqadan waynu qabanay. Wuxuu inagu yidhi shaqadan waad qabatay, kadibna checking baa la sameynayaa, markaasaa lacagtaada lagu siinayaa. Markaa saaxiibayaal, shaqadan labaad ayuu inoo soo dhigay. Iminka shaqadan labaad ayuu inoo soo dhigay. Marka haddaynu qoraalkaa sare akhrino, shaqadan labaad wuxuu ina leeyahay channelkan ama ciwaankan subscribe soo saar ama follow soo dheh. Ciwaankan follow soo dheh buu leeyahay, kadibna screenshot ka soo qaad. Marka halkan baad soo gelinaysaa, qaabkan kuu sheegun baad samaynaysaa. Ciwaanka halkan baad ku dhufanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa linkigan. Markaad linkiga ku dhufatana, ciwaankii uu kuu tilmaamay ayaad follow soo saaraysaa. Markaad ciwaanka follow saartana, screenshot baad ka qaadaysaa, kadibna halkaasaad soo gelinaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufatana, upload file ayaad kusii dhufanaysaa, kadibna sawirkii screenshotka ayaad soo gelinaysaa, kadibna confirm ayaad taabanaysaa. Markaa saaxiibayaal, shaqada qaabkaasaad u qabanaysaan. Daqiiqadaha halkaa idkaga muuqda, 26-ka daqiiqo waa intay shaqadu oolayso. 26-ka daqiiqo hadday dhammaadaan, shaqadu way qaadmaysaa, shaqadan way qaadmaysaa. Halkan kalena waxa weeye lacagtaad ku qaadanayso shaqada. Halkan kale balanceiga kale ku muuqda waa lacagtaad ku qaadanayso shaqadan aad qabanayso. Balanceigan hoosena waa lacagta balancegaaga ee kuugu jirta hadda, lacagta inuugu jirta hadda weeye, lacagta balanceiga ah ee hadda inuugu jirta weeye. Markaa saaxiibayaal, qaabkaas ayaad shaqada u qabanaysaan. Marka aad doonayso homekii hore inaad ku laabato, halkan baad ku dhufanaysaa optionka, optionkaasaad ku dhufanaysaa, optionkaa kuu calaamadeeyey ayaad ku dhufanaysaa, ee boorsada u eg optionkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, homekii hore ayuu kugu celinayaa ama qaybtii withdrawga ayuu ku geynayaa. Marka saaxiibayaal, saddexdaa liid ayaynu taabanaynaa. Saddexdaa liid markaynu taabanno, waxaynu ku dhufanaynaa halkan hoose ay ku qoran tahay completed tasks ayaan ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, shaqadii iminka aynu qabanay saaxiibayaal waa taas. Marka qaybtan waa qaybta laga arko shaqooyinkaad qabatay, shaqooyinka la aqbalay iyo shaqooyinka aan la aqbalin, waa meesha laga arko weeye. Marka shaqada iminka aynu qabanay sugitaan ayay ku jirtaa saaxiibayaal, waad aragtaan. Weli lama soo aqbalin oo checkinkii ayaa socda oo sugitaan ayay ku jirtaa. Marka qaybta waxaad ka arkaysaa shaqooyinkaad qabatay ee la aqbalay iyo kuwaan la aqbalin. Waad fahanteen ayaan rajeynayaa saaxiibayaal. Haddaynu dib uga laabano saaxiibayaal, qaybta hoose wararka halkaa hoose kuu muuqata waa qaybtaad kala soconaysid website-ku warbixinada cusub uu soo dhigo. Haddii waxyaalo cusub uu kusoo kordhiyo, haddii jaanisyo cusub oo lacag lagu guuleysanayo hadduu kusoo kordhiyo, waa halkaad kala soconaysay weeye halkaas. Marka saaxiibayaal, waad fahanteen ayaan rajeynayaa website-kan. Saaxiibayaal, qaybtan homeka markaynu nimaadno, haddaynu saddexdaa dhibcood ku dhufanno, waxaynu arkaynaa balancegii nugu jiray ayaynu halkan ka arkaynaa. Sidoo kale saaxiibayaal, halkan calanka Ingiriisku ku sawiran yahay waa meeshii luuqadda laga bedelayay. Marka aniga English buu yahay oo calankii Ingiriiska ayaa ii saaran, adiguna halka luuqadda ayaad ka bedelaysaa oo Ingiriis ayaad saaranaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, halkan haddaynu ku dhufanno, waxaad halkan ka arkaysaa wixii faahfaahin ah ayaad halkan ka arkaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, halkaas haddaynu ku dhufanno waa colorka weeye, waa midabka website-ka ayaad bedelaysaa. Marka haddaynu ku dhufanno website-ka, waxaynu ka dhigi karnaa madow. Marka website-ku madow buu noqonayaa, waad aragtaan. Marka website-ku wuxuu noqonayaa madow ayuu noqonayaa. Marka madow ayaa fiican, marka madow ka dhigo, madowga indhaha u wanaagsan, marka madow ka dhigo. Marka white-ku indhahaga waxbuu yeelayaa, marka madow ka dhigo. Marka halkaas waxaad ka bedelaysaa midabka, marka halkaas ayaad ka bedelaysaa midabka. Sidoo kale saaxiibayaal, qaybtan balanceiga ee 46-ka senti inugu jiraan, haddii ay Ruush kuu tahay oo lacagta Ruushku ku sawiran yahay, halkan baad ku dhufanaysaa, halkan balanceiga. Markaad ku dhufato, halkaa hoose maaragtaa, halkaa hoosead imanaysaa, kadib halkaasaad ka dhigaysaa dollar, halkaasaad ka dhiganaysaa. Marka hore Ruush bay kuu tahay oo halkaa Ruushka ayay kuu tahay, adiguna halkaa dollar ayaad ka dhiganaysaa oo halkaasaad taabanaysaa. Halkaa markaad taabato aad dollar ka dhigato, balanceigu dollar ayuu kuu noqonayaa oo dollarkii ayaad halka ka arkaysaa inta balancigaaga uu marayo. Sidoo kale saaxiibayaal, application ayuu leeyahay website-kan. Markaad doonaysa applicationka inaad la soo degto, hoos baad u yara soconaysaa. Markaad hoos u yara socoto, halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, download IB web ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, qaababkan kala duwan ayuu kuu sheegayaa, waad kula soo degi kartaa applicationka. Haddii Galaxy Store aad haysato, waad kula soo degaysaa. Haddii moobilada systemka aad isticmaasho, Galaxy Store ayaad ku dhufanaysaa halkaas, kadibna waad la soo degaysaa. Sidoo kale haddaad doonayso xaggan Google Chrome inaad kala soo degto, halkan baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatana, qaybta Google Chrome marka kuu soo download gareeyo waad ku dhufanaysaa, install baad taabanaysaa, waad soo wareejinaysaa. Marka qaababkaas ayaad kula soo degi kartaa applicationka uu leeyahay website-kan. Marka applicationkuna wuu fiican yahay inaad la soo degto oo isagana shaqooyinka aad ka qabato oo kadibna aad halkaa dakhli badan aad ka samayso website-ka. Marka website-kana, saaxiibayaal, waad aragtaan, ha laga faa'iidaysto. Haddaba website-kan, saaxiibayaal, shaqooyinka kuu soo dhigayo waxaa lagaa doonayaa inaad qabato, inaad samaysato Snapchat, inaad samaysato lagaa doonayaa. Weliba Snapchat-kaaga caadiga maaha, waa inaad samaysataa Snapchat labaad ood shaqadan ku qabatid oo dee waxyaaluhu kuu diro aad kusoo follow garaynaysid waa inaad samaysataa. Sidoo kale Facebook labaad waa inaad samaysataa. Sidoo kale Telegram labaad waa inaad samaysataa. Haddii Telegramkaaga aad doonayso dee shaqooyinka kuu soo dhigo uu ku dhahdo channelska join soo dhayo, waxyaalaha noocaasa, Telegram labaad inaad ku qabato ayaa fiican. Haddii Telegramkaaga doonayso inaad soo join garayso, waxyaaluhu kuu soo dirana waa caadi, wax dhibaataa male. Markaa saaxiibayaal, ka faa'iidaysta website-kan IB Web. Linkiga saxda ah ee website-kan waxaan kusoo dhigaya qaybta hoose muuqaalka iyo description-ka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Qaabkan kuu sheegana iskaga diiwaangeli. Muuqaalkana muuqaal dhammaystiran ayuu ahaa. Markaa saaxiibayaal, website-kan IB Web waa website sanado badan shaqeynaya oo dad badan ka faa'iidaysteen. Marka update-ka cusub ayaa loo sameeyey website-ka. Aadna waad u mahadsantahay, saaxiibayaal.
Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal dhammaystiran, waana koorso dhammaystiran waad ku baranaysid website-ka IB Web. Haddii aad muuqaalkan daawatay, website-ka IB Web dhammaan waad fahansan tahay. Haddaba website-ka ka faa'iidayso oo ka mid noqo dadka ka faa'iidaystay. Linkiga saxda ah ee website-kana waxaan kuu soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena ayaan kuu soo dhigayaa. Lacagtaad website-ka ka samaysana waxaad kula baxaysaa Trust Wallet-kaaga. Aad baad mahadsantihi, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya si uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga, insha Allah.